Oo asagu ka qayb qaadan doono shirka Madasha Mustaqbalka oo halkan.
Waayahay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
Halkan oo ah Hotel Airport waxaa ka socda kulan xasaasi oo u dhexeeyo fuulaadka Madasha Mustaqbalka oo ay ka mid yihiin madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli kulan ay la lahaayeen xubno ka mida oo guddi ay iska saareen Madasha Mustaqbalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uu baaqday. Kadib baaqashada kulankan waxaa imaaday kulankan iyadoo xogaha sida tilmaamayaan baaqashada kulankaasi loo sababay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddi ay iska soo saareen Madasha Mustaqbalka oo uu ka mid ahaayeen Xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur, ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto Cabdulaahi Carab oo xildhibaan baarlamaanka ka tirsana, in gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday in uu la fadhiisto, saas darteedna ay mudan tahay in ayagu ay la fadhiistaan xubnaha guddiga gaarka ee dowladdu ay soo saartay. Kulankan ayaa waxaa looga arrinsanayaa xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan ajendayaasha muhimka ah ee suuragalka ay tahay in madaxweynaha la horto, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeto dastuurka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda wax ka beddelkiisu ay xubnaha baarlamaanka oo hal dhinac oo ah muxaafidka dowladda ay Villa Hargeysa ka wadaan. Dabcan kulankan ayaa isagu si guud waxaa ka soo bixi doona xogo muhiima iyo wixii lala hortegi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la filayaa saacadaha soo aadan in ay ka soo baxaan ajendayaal muhiim ah oo ku saabsan waxa laga yeelayo wadahadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama gebi ahaanba kulankii lala lahaa maanta uu baaqday.